وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أينما كنتم وأينما تواجدتم فيه. Waxaan qaadanaynaa maanta ereyo maaragtay oo ku xeel dheeraasho amba badbadin. Shay markaa rabtid inaad ka badbadisid amba aad ugu fogaatid aad rabtid, ereyada adeegsanaysid ayaan qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Mathalan wuxuu leeyahay: أما عن فحدث ولا حرج، لم ير الناس مثلها من قبل. Ereyadaana rabnaa marka jumlooyin oo adeegsanaynaa oo fara badan insha Allahu tacaala. Inta kitaabka qoray hadda maarata ku qoran maan in ka badan adiga waa usii adeegsan kartaa. Haddana tusaale ahaan loo kuu siiyey, marka sidaan ayaad ugu qiyaas qaadanaysaa kuwo kaloo badan. أما عن فحدث ولا حرج، فحدث ka sheekay، أما عن anta shaygaas xaggiisa miya ka sheekay oo wax dhiba kuma sugno. Waa kana mithaalka: أما عن انتشار التدخين، sigaarka faafidiisa xaggiisa، فحدث ka sheekay، ولا حرج dhib ma jiro, dhib ma lahan. Macnaa waa ka sheekay kartaa, wax dembi ah ama dhib kaga imaanaya ma laha, iskaga sheekay xaggiisa. أما عن انتشار، انتشار waa faafid، انتشار التدخين sigaarka inuu faafay xaggiisa markaa ka sheekeynayid oo macnaha ka hadalkiisa، فحدث ka sheekay، ولا حرج dhib ma lahan. أما عن جمال هذه المدينة فحدث ولا حرج. أما عن جمال هذه المدينة magaaladan tan ah quruxdeeda xaggeeda، فحدث ka sheekay، ولا حرج dhib ma lahan. أما عن أدب هذه الفتاة فحدث ولا حرج. أما عن أدب هذه الفتاة gabadhan aadaabteeda xaggeeda، فحدث ka sheekay، ولا حرج wax dhiba ma jiro, dhib kuma sugno. Yani aadaabta ay leedahay inaad ka sheekaysid haddaad doonaysid waad ka sheekay kartaa, dhib ma lahan waa. أما عن أدب هذه الفتاة gabadhan tan ah aadaabteeda xaggeeda، فحدث ka sheekay، ولا حرج dhib kuma sugno. لم ير الناس مثلها من قبل. لم ير الناس dadka maysan arkin، مثلها ayadoo kale، من قبل horay. لم ير الناس dadka maysan arkin، مثلها ayadoo kale، من قبل horay. Waxaa leedahay marka: الثورات العربية kacdoonada Carabta، لم ير الناس مثلها من قبل. الثورات العربية لم ير الناس مثلها من قبل، macnaa kacdoonka ka dhacay wadamada Carabta ayadoo kale weligeed dadka ma arkin. مدينة البتراء بالأردن لم ير الناس مثلها من قبل. مدينة البتراء waa magaalo ku taalo Urdun. مدينة البتراء، Batraa, magaalada Batraa ee بالأردن Urdun ku taala، لم ير الناس dadka maysan arkin، مثلها ayadoo kale، من قبل horay. أخلاق هذا العالم caalimkan kan akhlaaqdiisa، لم ير الناس مثلها من قبل horay dadka maysan u arkin. أخلاق هذا العالم caalimi dheh, caalimkan caalim caalam maahan. Caalam marka dheedu waa adduunka, waa caalimna waa qof caalim oo ah aqoon-yahana waa. أخلاق هذا العالم caalimi, caalimkan akhlaaqdiisa، لم ير الناس dadka maysan arag، مثلها ayadoo kale، من قبل horay. هو يتحدث دائما عن، هو يتحدث دائما عن، هو asaga، يتحدث wuxuu ka sheekaynayaa، دائما mar walbaba، عن قريته tuuladiisa، وعائلته familkiisa. هو يتحدث دائما wuxuu ka sheekeynaya، عن قريته tuuladiisa، وعائلته familkiisa. هو asaga، يتحدث wuxuu ka sheekaynayaa، دائما mar walbaba، عن الزواج guurka uu ka sheekeynaya. Maalin walba guur ka sheekeynaya ninka asaga, mar walba guur ka sheekeynaya agarta. هو asaga، يتحدث wuxuu ka sheekaynayaa، عن الطعام cuntada، والشراب cabitaanka. Mar walba cabitaan iyo cunto ka sheekeeya. Qofku wuxuu jecel yahay ka sheekeeya sooma saas waa. Marka sidaasaa leedahay: هو يتحدث دائما عن القتال، هو يتحدث دائما عن المشكلة، هو يتحدث دائما عن المعاناة في الحياة. Waa rabta gashanaysaa marka adiga waad bedbedeli kartaa. هو marka على قدر كبير من، على جانب عظيم من، معنى على قدر قدر، كبير weyn oo من كذا raacsinaysa marka. الرجل ninkani، على قدر qadar ayuu ku sugan yahay، كبير weyn oo من القوة xagga awoodda ah, macnaha xagga awoodda qadar weyn ayuu haystaa ninkan, aad ayuu awood badan yahay waa. المرأة haweenaydan، على قدر كبير qadar weyn ayay ku sugan tahay oo من الرحمة naxariisa, qadar weyn oo naxariis ay leedahay haweentan imra'adan. المرأة haweenaydan، على قدر كبير من الرحمة qadar weyn oo raxma ay leedahay.
Ashaqatu shaqada calaa jaanibin cadiimin dhinac weyn ayay ku sugan tahay oo min aljamaali qurux. Shaqa waa guryaha maartay oo qayb qayb dhisan, waa shaqadan shuqada. Marka calaa jaanibin cadiimin dhinac weyn ayay ku sugan tahay oo min aljamaali xagga quruxda dhan weyn ayay ka taagan tahay. Ahamu xadathin fi dalika alwaqt, ahamu xadathin fi dalika alwaqt, ahamu xadathin xadath dhacdo mid ugu muhiimsan ayay ahayd fi dalika alwaqt waqtigaas ee dhacdo. Ahamu xadathin xadath midka ugu muhiimsan ayuu ahaa fi dalika alwaqt. Alintikhaabaatu doorashooyinka, alintikhaabaatu doorashooyinka, intikhaab waa doorasho. Alaana hadeer, alintikhaabaatu alaana doorashooyinka hadda jira ahamu xadathin xadadkan ugu muhiimsan ayay ahaayeen fi dalika alwaqti waqtigaasi. Alimtixaanaatu cindii ahamu xadathin fi dalika alwaqt. Alimtixaanaatu imtixaanadaha, imtixaanaadka, imtixaanaha cindii agteyda ahamu xadathin xadadkan ugu muhiimsan ayuu ahaa fi dalika alwaqti waqtigaas. Xadath waa dhacdo. الثورات العربية أهم حدث في ذلك الوقت. الثورات العربية ثورadaha macnaha kacdoonada carabta أهم حدث xadath midka ugu muhiimsan ayuu ahaa في ذلك الوقت waqtigaas xadathka ugu muhiimsan ayuu ahaa. تعد الآن من أعظم أشهر labada magac qaadan kartaa. تعد waxaa lagu tiriyaa الآن hadda min أعظم min أشهر macnaa mida ugu weyn ama mida ugu caansan, labada mid ka qaado. مدينة إسطنبول، مدينة إسطنبول magaalada Istanbul تعد waxaa lagu tiriyaa الآن hadeer min أشهر المدن magaalooyinka ugu badan ama ugu caansan ayaa lagu tiriyaa. Magaalada markaas ay joogto tilmaami kartaa, waxaa dhigi kartaa برج الخليفة يعد الآن من أعظم أبراج العالم. برج الخليفة برج waa macnaha daarta ugu dheer ku taalla waaye Imaaraadka, waxaa la yidhahdaa burji, waa guriga dabaqa dheer, naadixaatu saxaab ay yidhahdaan. برج الخليفة، برج الخليفaha khaliifa يعد waxaa lagu tiriyaa الآن hadeer min أعظم أبراج العالم caalamka abraajiisa midda ugu weyn. Abraaj jamcu burjin waa marka abraaj macnaha dabaqyada ugu dhaadheer ama ugu weyn ayaa lagu tiriyaa caalamka. برج الخليفة، برج الخليفة يعد waxaa lagu tiriyaa الآن hadeer min أعظم أبراج العالم ayaa lagu tiriyaa. أحداث سبتمبر، أحداث 21، أحداث 11 من سبتمبر macnaa dhacdooyinka 11-ka Sebtembar, dhacdooyinka 11-ka Sebtembar waa أحداث 11 wa 11 dhacdooyinka 11-ka min Sebtembar ee Sebtembar تعد waxaa lagu tiriyaa الآن hadeer min أشهر الأحداث dhacdooyinka ugu caansan ayaa lagu tiriyaa markaa. لا مثيل له، لا مثيل لها في العالم فوق الوصف. لا مثيل له wax loo dhiga ma lahan waay ama laha ayada في العالم. الأهرامات ahraamaadka buuraha iyo Masar ku yaala waa لا مثيل لها wax loo dhiga ma laha في العالم. هذا الرجل ninkani لا مثيل له في العالم caalamka wax loo dhiga ma leh. أكلت طعاما cunto ayaan cunay لا مثيل لها في العالم aan caalamka aan waxba ku lahayn, macnaha caalamka aan wax loo dhiga lahayn. فوق الوصف macnaha tilmaanta ka kore, waxaan la tilmaami karin, waxaan la sheegi karin camal waa فوق الوصف wasfiga ka sarraysaa ama tilmaantay ka sarraysaa. كانت المدينة magaalada waxay ahayd جميلة mid qurux فوق الوصف wasfiga ka sare, macnaha wasfiga way ka sarraysaa, tilmaam way ka sarraysaa leedahay. كان الطريق مزدحما ayuu ahaa فوق الوصف wasfiga ka kore, macnaha aan la sheegi karin, si aan la sheegi karin waaba cariiri u ahaa. سمعت waxaan maqlay خطبة khudba ayaan maqlay رائعة aad u qurux wanaagsan فوق الوصف tilmaanta ka kore. لعلنا لا نبالغ، لعلنا لا نبالغ، لعلنا waxaa laga yaabaa لا نبالغ inaan ku xildheeraanayn إذا قلنا haddii aan dhihno an ina لعلنا waxaa laga yaabaa لا نبالغ إذا قلنا إن السعادة farxadda هي أهم شيء shayga ugu muhiimsan waay في الحياة nolosha. لعلنا waxaa laga yaabaa لا نبالغ inaanan ku xildheeraanaynin إذا قلنا haddii aan dhihno إن سبب الأمراض asbaabta cudurrada huwa كثرة الطعام cuntada badan waaye. لعلنا waxaa laga yaabaa لا نبالغ inaanan ku xildheeraanaynin إن قلنا haddii aan dhehno العلم cilmi العلم إن العلم cilmiga huwa أكبر قوة quwadda ugu weyn waaye الآن hadeer. Wax hadda maartay inaanan ku xildheeraan laga yaaba. إن أثمن شيء في الحياة. إن معنaa أثمن waa shayga ugu qaalisan waa nolosha. إن الحرية xurriyadda أثمن شيء shayga ugu qaalisan waa في الحياة. إن الأولاد caruurta أثمن شيء في الحياة waa nolosha midda ugu qaalisan waa caruurta. إن الصحة caafimaadka أثمن شيء في الحياة waa. كثير من الناس يعملون بالأعمال الحرة. كثير من الناس يحبون السفر. كثير من الناس يعيشون في المدن الكبرى. كثير in badan oo من الناس dadka ka mid ah يعملون waxay ka shaqeeyaan بالأعمال الحرة shaqooyinka xurta ah. كثير in badan oo من الناس dadka ka mid ah يحبون waxay jecel yihiin السفر safarka ay jecel yihiin. كثير in badan من الناس dadka ka mid ah يعيشون waxay ku nool yihiin في المدن magaalooyinka الكبرى ee waaweyn. على الوجه الأكمل waa sidii la rabay. كتبت الواجب waajibkii waan qoray على الوجه الأكمل sidii la doonayay oo buuxda, si buuxda ayaan qoray, macnaha qaabkii loo rabay. صلى الرجل ninka waa dukaday, uu dukaday الصلاة salaada على الوجه wejigii الأكمل ee dhamaystirnaa. أجاب الطالب ardaygu wuu ka jawaabay عن أسئلة الامتحان imtixaanka su'aalihiisa ayuu ka jawaabay على الوجه الأكمل sidii la doonayay ayuu oo buuxda oo keeni doona. أجاب الطالب ardaygu wuu ka jawaabay عن أسئلة الامتحان imtixaanka su'aalihiisa على الوجه qaabkii الأكمل ee dhamaystirnaa oo buuxa. مهم وأهم من ذلك كله. مهم waa muhiim. وأهم من ذلك kaa waxa وأهم من ذلك kaasi way kusii muhiimsan yahay kulli dhammaantiisa. Waxaa kasii muhiimsan dhigi karta marka hadal kale. القراءة aqrinta والكتابة qoraalka مهمة waa mid muhiim ah. وأهم من ذلك taa waxaa kasii muhiimsan كله dhammaantiisa التحدث wada sheekaysigaa ka muhiimsan. القراءة aqrinta والكتابة qoraalka مهمة waa muhim. وأهم من ذلك kaa waxaa kasii muhiimsan كله dhammaantiisa التحدث. الطعام cuntada مهم waaye, والشراب مهم waaye, والمسكن gurigana مهم waa mid muhiima. وأهم من ذلك كله kaasoo dhan waxaa kasii muhiimsan السعادة farxad. Macnaha cunta waa muhiim, waa loo baahan yahay. Cabitaankii muhiim waaye, maskan guriga muhiim waaye, laakiin intooda dhan waxaa kasii muhiimsan السعادة farxad. السيارة مهمة waaye, والطائرة مهمة waa mid muhiim ah. أهم من ذلك كله waxaa kasii muhiimsan الوقود gaaska. Shaygaas maxaa kasii muhiimsan shayga markaasi ka sarreeya oo la-aanteeda aan aysan waxba soconaynin. Mathalan hadda daa'irada waa siyaar in lagu socdo waa muhiim, daa'irada wax lagu socdo waa muhiim, laakiinse waxaa kasii muhiimsan shidaalkii lagu shubi lahaa, soo ma? Shidaalkii ayaa ka muhiimsan kullihi dhammaantiisa. الوقود shidaalka ayaa ka muhiimsan. Nacam, halkaas ayaan ku sameynaa تعابير قلة الاهتمام بالأمر ونذرته. والله أعلم، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.